Qofka ruuxii inuu iska ilaaliyo zinada, cafiifnimo xagga zinada ah, waana aasaaska ugu horeeya qofka bini aadmigihi inuu cafiif yahay. Markuu hawaa-u nafsigiisa ka adkaado, nolosha inta kale oo dhanna way u toosaysaa. Waxaana qaacido kuu ah oo aad ka fahmi kartaa in akhlaaqda ugu horeysa ay tahay qofka bini aadmiga oo cawradiisana asturta, saw-aadkiisana ilaashada. Ilaahay baa qur'aankiisa kaga warramay tabaaraka wa tacaala markii Nebiyullaahi Aadam uu jannada ka soo saaray. Suuratu Alacraaf ayuu Ilaahay wuxuu inooga warramay ujeeddada ugu fog ee uu Ibliis ka damacsanaa ilmo Nebi Aadam. Yaa bani Aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw-aatihima. Ta ujeeddada keliyuhuu rabay waxay ahayd inuu qaawiyo ruuxa. Marka huga iyo dharka laga dhigo ee sida bahaa'imta uu Mudug noqdo, wuxuu noqonayaa bahaa'im oo kale. Innahum kalancaami bal hum adallu sabiila. Waa sida bahaa'imta oo kale baa Ilaahay yidhi, bal waabay ka sii liitaan. Marka waa in qofka muslimkaa uu ilaashadaa akhlaaqdiisa, oo weliba xagga dhaqanka, diraysqaadka iyo xubnihiisa taranka inuu ilaaliyo. Cifada maanta aynu markaa u soconnaana waa cifa can izina, in ruuxu uu iska ilaaliyo zinada iyo asbaabta keenaysa, hadday tahay qaawanaan iyo dirayskoo laysku dhajiye iyo wixii la mida. Taas waan ka hadlaynaa marka insha Allahu si faahfaahsan haddii Ilaahay inoo qadaro. Masalada labaad, muhimadda cifadu ay islaamka dhexdiisa ku leedahay, hal xadiid baa kaaga filan oo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma inii as'aluka alhudaa waaltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Xadiidka afar masaluu Ilaahay weydiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Afartaa masalo wuxuu nebigu yidhi: Allaahuma inii as'aluka alhudaa, Ilaahayow hanuun baan ku weydiistay, waatuqaa, alla ka cabsina waan ku weydiistay, waalcafaafa, cifaafnimo iyo dhowrsooni baan ku weydiistay, waalghinaa, inaan hodan noqdo ayaan ku weydiistay. Hodantinimaduna ma ahan inaad maal fara badan fara badan fara badan aad yeelatee, waa in naftaadu ay ku qanacdaa wixii Ilaahay qayb kuu siiyo. Xadiid baa wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa alghinaa'u ghina almaal walaakina alghinaa ghina annafs. Hodantinimadu ma aha in maal badan lagu siiyo. Hodantinimada xaqiiqadii waxa weeye inay naftaadu qanaaco hesho oo sadka iyo qaybta Ilaahay uu kuu qaybiyey inay kugu filaato ayaa la yidhaahdaa, maxaanku dhaha, haninimo. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay mar badan baryi jiray alcafaafa waalghina. Ilaahayow inaan dhowrsoonaado oo ceebtaydu asturnaato ayaan Ilaahw ku weydiisanaya.